Markaa wuxuu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihii Maryama inankeeda ahaa: Allaahumma yaa Allah, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, anzil soo deji, calaynaa korkayaga, maa'idatan maa'ido, saxan cunto ah ama miis cunto ah, min asamaa'i xagga cirka nooga soo deji, takuunu ahaata, lana annaga, ciidan ciid noo ahaata, liawalinaa kaayaga horeeya ee goobtaa jooga ee waqtigaas zamankaa jooga, iyo wa aakhirinaa kaayaga dambada ciid u ahaata, wa aayatan aayad ahaata iyo mucjizo minka xaggaha ka sugnaata, warzuqnaa na arzuq, wa anta adigu khayru raasiqiina inta arsuqda kii u khayr badan baa tahay. Saasaa Nabi Ciise markaas Rabbi su-aashay. Haddaba ciid ahaata buu yiri Nabi Ciise, aayaddaas ama calaamadaas ama maa'idadaas dushayada ku soo deji, xagga cirka uga soo deji, oo ahaanaysa markaas ciid noo ahaanaysa, shukri lagu shukrinayo nicmadaas. Haddaba maalinkaa ay soo degtay waxaa la yidhi wuxuu ahaa Axad. Markaas ciidda Axadda ay muxuu ahaa ay hadda ka yeeshaan halkaasay raadkeedu ku joogaan. Marka waxay ahayd nicmadii Ilaahay inay uga shukriyaan bay ahayd. Markaas musamihiibaa baaqi ah, muxuu ahaa isimkiibaa baaqi ah, musamihii macnaha ahaaye Ilaahay ku shukrintiisa ahayna way ka tageen oo awal bay ka leexdeen. Marka qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi markaas: innii anigu munaziluhaa kii soo dejin baan ahay, maa'idadaas calaykum korkiina kii ku soo dejin baan ahay. Markaas dabadeed faman yakfur kii kufriya bacdu markaas dabadeed oo minkum idinka mid ah, nicmadaas kolkii la tusiyo, cajaa'ibtaa iyo mucjisadaas ayagu ay weydiisteen markii la tusiyo dabadeed, qofkii kufriya idinka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu waan cadaabayaa, cadaaban cadaab laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axadan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Haddaba markii Nabi Ciise uu Rabbi baryey in maa'idadaas xagga cirka loo keeno, markay maa'idadaas loo ajiiboo loo keenana ciid ay u ahaanayso intooda hore iyo intooda dambaba, aayad iyo mucjiso xag Alla ka sugnaatayna ay u ahaanayso, risqi wanaagsan oo ay ku barakaystaanoo nuurka Ilaahay uu ku dheehan yahay xagga barakaysiga iyo nuurkaas xagga caalamka culuwiga ka yimid Ilaahay inuu ku arsuqo. Ilaahay marka waa ajiibo, wuxuu yidhi: waxaan soo dejinhayaa maa'idada aad su-aashay, dushiinaan ku soo dejinhaya. Markaas dabadeed kii kufriya nicmadaa Ilaahay ku shukrin waaye waan cadaabayaa baa Ilaahay yiri, cadaab adag baan cadaabayaa oo axad caalamkaa ka mid oo aanan cadaabayo usan jirin ayaan cadaabka ayaga cadaabaya. Haddaba tusaalaynta xaqa la tusaaleeyo qof walba qofka kale intuu uga sii xoog badan yahay, dee hadduu ku kufriyo kufriyadiisu way kasii adagta. Nicmada loo nicmeeyo qofka, qofba qofka kale intay uga sii weynta uga sii badan tahay, hadduu nicmadaa ku kufriyo faqaafka ka imanaya waa kasii xoog badan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay hadday ku kufriyaan nicmada sidaas ah oo iyagoo su-aasheen loona ajiibay oo Ilaahay uga shukrin waayaan, cadaabkana cadaaba waa ka daraanaya cadaabka aan dadka kale cadaabay. Marka waxaa dhacday inay ku kufriyaan nicmada ay ku shukrin waayeen, ay markii dambe muxuu ahaa dadkii qaarkood ay xumaadeen. Markaas waxaa dhacday in Ilaahay uu bedelay oo in badan oo ayaga ka mid ah ama kuwii ka cuneen ama maqleenba kuwii ku kufriyey ah in Ilaahay markaas khanaasiir iyo daanyeero u bedelay, dabadeedna halaag lagu riday, halaagsameen. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 116aad ee Suuratulmaa'ida ka mid a. Waxaan kusoo jirnay nicmooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay ugu nicmeeyey Nabi Ciise oo lagu dultirinhayay, ayadoo meeshaa kolkaas la joogana Ilaahay uu nooga xikaayanhayana qiyaamadii ay tahay. Su-aashii markaa kala dambaysta ahayd ayaa loo jeedinhayaa Nabi Ciise. Marka waxaan arki doonaa su-aashaas weyninka ay leedahay iyo sida Nabi Ciise uga jawaabi doono. Waid waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yiri ama Ilaahay odhan doono: yaa Ciisa, Ciise, ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayo, a anta adiga miyaa qulta tiri linnaasi dadkii ku tiri ittakhiduunii iga samaysta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah min.
Duunillahi, Ilaahay sokadiisa maadaa dadka sidaa ku tiri? Hadda waxaan ogsoonahay in ay jiraan dad Nabi Ciise caabudeen oo ilaahnimo u caabudeen oo heerkii risaaladnimadiisa ay addoonnimadiisa ku ekayd gudbiyeen. Markaa mowqifkaas qiyaamada iyadoo la joogo, waataan soo sheegnay marka hore, rususha ayaa guud ahaan su-aal loo jeedinayay, maxaa laydinku ajiibay baa laleeyahay. Markaas Ilaahay arrinta u bandhigeen. Markaasaa Nabi Ciise nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey lasoo tiriyey. Nicmooyinkii faraha badnaa markii lasoo tiriyaa, marka Ilaahay wuxuu yiri, wuxuu leeyahay: Ciisow, Maryamo inankeedii ahaayow, ma adigaa ku tiri dadka anigiyo hooyaday laba ilaah naga samaysta Ilaahay sokadiisa? Su-aashaa aad bay u weyn tahay, inahayba badan tahay. Mowqifka la joogo asagoo ah meeshuu joogo meel weyn ee maalinta qiyaamada ay tahay. Hadla su-aashaas sidaas u weyninka badan Nabi Ciise laguma cadaabayo, oo waxaa loola dan leeyahay dadkii caabudeen oo ilaahnimo asaga u garteen, dadkaasaa loola danleeyey. Waxaana meesha loogu muujinhayaa Nabi Ciise addoonnimadiisa, Ilaah siduu addoon uu yahay. Qaala, markaa wuxuu yidhahdaa Nabi Ciise: Subxaanak, tanziihan lak, unazihuka, Ilaahay waan ku hufahayaa, tanziihan, hufid baan ku hufahayaa, laa'iqan bika, adiga kuu cunanta. Ilaahayow, waan ku dhowrayaa, waan kaa hufahayaa wax aan kuu habboonayn oo dhan. Hufid adiga kuu cunanta ayaan Rabbigay ku hufahayaa. Tasbiixdaa markuu hormariyo, intuusan weli jawaab bixinin, tasbiixda Ilaahay wuxuu muujinayaa guud ahaan inayna u habboonayn, sifaadkiisana aan ahayn inuu sheegto waxaa loo nisbeeyey. Maa yakuunu, ma ahaanin, lii aniga, an aquula, in aan iraaho, maa in aan iraaho, laysa u ahaanin lii aniga, bixaqin, xaqi usan ii ahaan, wax aanan xaq ku lahayn inaan iraaho, ku hadlo, ima cunanto, iimana habboona, iimana bannaanin. Markaasuu amarka Ilaahay isaga bandhigaya: In kuntu, haddii aan nahay, qultuhu, kii iri warkaas haddaan anigu iri, faqad calimtahu, adigu baa ogtahay Rabbiyow, adiga waxba kaama qarsoona. Haddii dadkaas aniga caabudeen haddaan anigu ku iri anigiyo hooyaday laba ilaah naga dhigtaa, Rabbiyow, adiguba waa og tahayoo waxba kaama qarsoona. Markaasuu sifaadkiisa yuu muujisanhayaa addoonnimada. Taclamu, waa og tahay Rabbiyow, maa fii nafsii, nafteyda dhexdeeda wixii ah, Rabbiyow, adigu waa ogtahay. Walaa aclamu, ma ogi anigu, maa fii nafsika, naftaada wixii ah, Rabbiyow, ma ogi. Innaka adigu anta, adigaa, callaama alquyuubi, wixii cilan oo dadka xiskooda iyo garaadkooda ka cilan iyo wixii qeyb ahoo idin, Rabbigu adigaa ah kii u ogaal badan oo ka warqaba. Markaasuu nafyi ku jawaabaya markuu nasihidda iyo tasbiixda hormariyey, sidaas ugu habboonayn warkaasoo kale inuu ka soo fulo, addoonnimadiisana u keenayn la soo hormariyey, ayuu markaas odhanhayaa: Maa qultu, ma dhihin Rabbiyow, lahum, ayaga kuma dhihin, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i fartay mooye, waxaad ila dirtay ee risaalada ahaa, xaqa ahaa, oo aad inaad igaarsiiso ii dirtay mooye, Rabbiyow, wax kale ma oranin. Maxay ahaayankaa? An icbudullaaha, alla caabuda. Manaa waxaan iyagu leeyahay icbudullaaha, alla caabuda, Rabbii, Rabbigay ah, wa rabbakum, Rabbigiin ah. Alla caabudaan iri, Allahaa oo ani Rabbigay ah, kii abuuray ah, i barbaariyey ah, i abuuray ah, i maamulahaya ah, Rabbiga caabuda. Adinkana Rabbigiin ahoo abuuriddiinna iyo maamulkiinna iyo rabbayntiinaba leh, Allahaa caabuda. Sidaasaan ku iri oo ahayd Rabbiga sidaad ila dirtay. Wa kuntu, waxaanan ahaa, calayhim, korkooda, shahiidankii markhaati ku ah, maa dumtu, intaan daa'im ahaa, fiihim, dhexdooda. Intii Rabbigay aan dhex joogaya noolaa oo dhexdooda ku noolaa, markhaati baan ka ah, oo koodii xun samaynhaya iyo koodii wanaag samaynhaya waa kala arki karaaye, markhaati baan ku ahaa intaan dhex jooga. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay Rabbiyow, dhexdooda aad iga qaaday oo.
Kunta adigaa ahaa, kunta waad ahayd, anta adigu Rabbiyow alraqiiba kii ilaalinaya calayhim korkooda. Adaa ahaa kii dultaagan, adaa ahaa kii xog ogaalo ah, adaa ahaa kii ka warqaba oo xifdinhaya oo xaalkooda u ogaal badan. Wa anta adigu calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidin kii markhaati ku ah ayaa tahayoo ogaal ila Rabbiyow. Marka macnuhu waxaa weeye, kolkuu Ilaahay hufay, xumi oo dhan ka hufay, addoonnimadiisa caddaystay, risaaladii sidii Ilaahay ula diray inuu u gaarsiiyey oo caddeeyey, markaasuu wuxuu halkaa ka muujinaya gadaasha Ilaahay soo bixiyey inuusan waxba ka ogeyn, Ilaahay u cilmi leeyahay. Markaasuu leeyahay, Rabbiyow, intii anigu aan dhex joogay markhaatigaanba ku ahaa, markaad anigu i oobsatay adigaa ah kii oo ilaalinhaya oo ka warqaba xaalkooda, adigaa ah shay kasta kii markhaati ku ahoo ogaal u leh. Markuu xaalkaas sidaas uga jawaabo, yaa naxariis soconaysaa arrinkooda Ilaahay isaga bandhigayo, Ilaahay siduu yeelahay, hadduu cadaabayo, hadduu dambi dhaafahayo. In tucadibhum, haddaad cadaabaysid Rabbiyow, fa innahum ayaga cibaaduka, addoomankaagi weeye. Haddaad cadaabaysid oo xumidaas weyn oo ay la yimaadeen aad u cadaabaysid, ayaga addoomankaagi weeyaan. Cadaabkaas aad cadaabaysidna cadli weeyaanoo cadligaagaad ku cadaabaysaa. Wain takfir, haddaad dhaafaysid, lahum ayagaad u dembi dhaafaysidna, fa innaka adigu, anta adigu alcasiizu alle horeeyaa tahay, alxakiimu xakiim ahoo wuxuu sameeyaba xikmad ay ku dhisan yihiin. Haddaad cadaabaysid Rabbiyow, cadaabkaagaasi cadli weeye, ayaguna addoomankaagii un weeyaan. Haddaad u dembi dhaafaysid, adigu kii casiiz horeeye oo qaalib ahoo tiisa ay soconaysaa, xakiimna oo wuxuu sameeyaba xikmad ay ku dhisanta. Haddaba markii sidaas Nabi Ciise uu ku jawaabay su-aashii weynayd ee laga su'aalay, su-aashaasna looga dan leeyahay in la tusiyo qoomkii caabudahayeen xaalka Nabi Ciise sida uu yahay, xaqiiqada addoonnimadiisa la tusiyo, ayaguna kolkaas haddii madaano iyo qoomo ay la googo-ahayaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: haadaa kan yawmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Qaala Allahu, Ilahi markaa wuxuu yidhi: haadaa kan mawqifkan oo ah maalinta qiyaamada, yawma yoom weeye, waa maalin baa Ilaah yidhi, yanfacu saadiqiina, kuwa runleeyaasha ee runta sheega, sidquhum runtooda anfacayso. Kuwa runta soo sheegay, iimaankooda kusoo run sheegay, caqiidadooda kusoo run sheegay, camalkooda kusoo run sheegay, wax alla waxay qabanhayaana kusoo run sheegay, waa maalin runtoodii ay anfacayso oo ay ka helayaan sawaab iyo rajo iyo janno ay ka helayaan, sida Nabi Ciise oo kaleeto run buu ayay sheegay iyo ambiyada Ilaahay soo diray intii raacday oo kale. Haddaba kuwii run aan sheeginna haddii beentoodii abaalkeeda ayna way helayaan. Kanu waa yoom kuwa runta sheegay runtoodii anfacayso. Markaasaa waxaa Ilaahay ku abaalmarinaya runlayaasha ayaa wax laga cadaynaya. Lahum way leeyihiin jannaatu, jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay dureeraysa, min taxtihaa xaggeeda hoose, al anhaaru webiyaalo ay kasoo dureerayaan, webiyaalo kala nooc nooc ahoo anwaac kala duwan ahoo wada khayraad ah ay jannada dhexdeeda kasoo durdurayaan. Khaalidiina xaal ay waarhayaan, fiiha dhexdeeda, abadan weligood ay ku waarhayaan. Radia Allahu, Ilaahay waa raadi ahaaday, canhum xaggooda waa ka raadi ahaaday, waraduu ayaguna way raadi ahaadeen, canhu can illaah, Ilahay xaggiisa way ka raadi ahaadeen. Haddaa fiiri darajaad istaajeeda weeyaan. Kolkii la yidhi kuwa ruleeyaasha ah waa maalin runtooda anfacayso, jannooyin bay leeyihiin ay webiyaalo dhex durdurhayaan, waa darajo. Way ku waarayaan baa layidhi jannooyinkaa dhexdooda, weligood way ku waarayaan, waa darajo kale dheeraad. Ilaahay waa ka raalli ahaaday baa laleeyahay, ayaga raalli buu ka yahay, waa darajo kaleeto dheeraad. Waraduu ayagana way raalli noqdeen baa laleeyahay, canhu canillaahi way ka raalli noqdeen. Daalika kaasaa alfawzu liibaanta alcadiim ee weyn. Kaas xaalkaas ayaa ah liibaanta weyn ee dadku inay u kala tartamaan say u gaari lahaayeen ay habboonta. Lilaahi mulku samaawaat,
Lilaahi, Ilaahay baa leh, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, iyo wal ardi, arlada mulkintooda. Marka xaqaa'iqdaas sidaa naloogu soo cadeeyey ayaa naloo cadaynaya arrinta in Ilaahay iska leeyahay samaawaadka mulkintooda iyo arlada mulkintooda iyo wamaa fiihinna, wixii dhexdooda ah, samaawaadka iyo dhulka dhexdiisa wixii mulki dhexdooda ah, wax kasta ha ahaadeen Ilaahay baa leh. Wahuwa asaga calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, qaadirkii kara weeye oo awood u leh. Haddaba taa waxaa doonayaa in qofku xaqiiqadaas sidaa u ogaado oo markaa arrintiisa Ilaahay uu la xiriiriyo, ka qaato, u celiyo, sidaasaa la doonaya. Cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratul Ancaam bilowgeeda. Suuratul Ancaam makiya weeyaan, waxayna ka hadlaysaa sida suwarka suurooyinka makiga ah ay hadalkooduba uu u badan yahay ee ah xagga caqiidada, Ilaahay midnimadiisa iyo kaamilnimadiisa, qudradiisa iyo cilmigiisa, bacdiga iyo axwaalkiisa, risaalada iyo axwaalkeeda. Waxaan kaleeto ku arki doonaa lixujaytan mushrikiinta aada loola xujaytanayo, laga dhaadhicinayo xaqa baadilkooda burintiisa, sidaas lagula xujaytanayo. Taasna aad bay ugu xeldheeraan doontaa suuraddan. Waxaan arki doonaa suuraddan in ay koonkaa nala dhawaafayso, samaawaadkiisa iyo arladiisa iyo inta u dhaxaysa, taa oo Ilaahay qudradiisa intaas lagu tusaalaynayo sida ay tahay. Aayaadka ugu horeeyana waxay ku bilaabanayaan Ilaahay midnimadiisa ishaaradeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Mahad Allah iska leh, ammaan iyo wanaag iyo mahad Allah iska leh. Mahadda anwaacdeeda oo dhan daatadiisa isaga leeyahay. Dadku mahadiya iyo may mahadinaaba, mahad asagaa iska leh. Alladii, Allahaasoo, khalaqa, abuuray, assamaawaati, samaawaadka, iyo wal arda, dhulka abuuray, wa jacala, yeelay, adulumaati, mugdiyaalka, iyo wanuura, nuurkana yeelay. Markii Ilaahay subxaanahu watacaalaa mahad isu sugay, taa oo ah barid dadkana Ilaahay uu barayo siday u ammaani lahaayeen, siday ugu mahad celin lahaayeen, oo Ilaahay naftiisa sida uu ku ammaanay ay tahay alxamdu lilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa Ilaahay isku tilmaamay laba tilmaamood oo waaweyn oo ka mid ah tilmaamaha qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo midnimadiisa tusaalaynaya. Tan hore waxa weeyaan Ilaahay inuu abuuray cirka iyo dhulka. Alladii weeye Allahaas mahadda iska leh, khalaqa, abuuray, assamaawaati, samaawaadka abuuray, wal arda, arlada abuuray. Haddaba samaawaadka iyo dhulka waa labada daahiro ee waaweyn oo qofka indhihiisa waxay ku dhacaan ugu weyn, noloshiisana isu kaalmaysanaya, cajaa'ibtoodana ay fara badan tahay. Xagga cirka kolkaad fiiriso, aflaagta iyo xidigaha iyo dayaxa iyo nujuumta iyo cajaa'ibta Ilaahay ku abuuray, waxa weeyaan wixii qofkii caqli leh tusaale ugu filan Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa. Dhulka markaad fiiriso, baddiisa iyo barigiisa, buurihiisa iyo boolihiisa, iyo waxa ku dhex nool, wax bog ku socda iyo wax dusheeda ku baabacaynhaya, waxa weeyaan wax tusaale ku filan qofkii caqli leh Ilaahay qudradiisa tusaale ugu filan. Haddaba waxaasoo dhan waxaana la tusaalaynaya in ay yihiin wax sanco ah, waxa sanceeyena Alla uu yahay. Mahad waxaa iskale Alle, Allahaasoo abuuray samaawaadka abuuray, wal arda, arladana abuuray. Sifada labaad waxa weeyaan yeelidda Ilaahay uu ka yeelay mugdiyadii iyo nuurka, yeelidda Ilaahay uu yeelay oo wajacala, yeelay, adulumaati, mugdiyaalka, iyo wanuura, nuurkaba. Mugdiyaalka ha ahaadee mugdiyaalkaas kuwa xisiga ah ee la garanhayo oo meeshii kolkaa iftiin iyo nuur usan joogin ay mugdi tahay, mugdiga habeennimada, mugdiga muxuu ahaa badda dhexdeeda ah, mugdiga meelaha meeshii madow oo nuur usan joogin oo dhan ah. Mugdiyadaa xisiyada ha ahaadeen iyo mugdiyadaasi kuwa macnawiga ha ahaadeen,
Mugdiga kufrinimada, mugdiga macaasida, mugdiga meeshii iimaanka nuurkiisu ka maqan yahay, qalbigii iimaanka nuurkiisu ka maqan yahay dhan mugdiga haysta, mugdiyadaas iyo wanuura, nuurkan Ilaahay isaga abuuray. Haddaba mugdiyadii waa la jamciyey oo anwaacdoodaa fara badan. Kufriga anwaacdiisa iyo macaasida anwaacdeeda iyo itijaahaadkeeda ayaa fara badan. Nuurkana waa la mideeyey. Nuurka waxaa loo mideeyey masdarkiisaa mid ah, waxa weeyaan ujeedo keliyuu leeyahay, hadaf keliyuu leeyahay, meel keliya ayaa asal u ah ee iimaanka ah. Wannuura, nuurkan Ilaahay kii abuuray weeyaan. Haddaba waxaa iska caadi oo dadku ay garanayaan qofkii mugdi ku nool in uusan arkaynin wixii hareerihiisa, inuusan amni iyo xasilnaan naftiisa ayna ku noolaan karaynin, qalaq iyo cabsi inuu ku abuurmahayo. Maxaa yeelay kolkuu mugdigaa ku soconhayo waxna uusan arkaynin, ma oga meeluu tillaabadiisa dhigaayo, wax ku soo jooda ma oga, halis ku soo dhow iyo tu kale midna kala garan maayo. Marka waa qof aan deganin weeyaan, qalaq iyo welwel iyo walbahaarna ku nool iyo cabsi. Laakiin qofku nuurka markuu ku dhex soconhayo waxa weeyaan qof kala arkahaya wixii halis gelinhaya iyo wixii kale, meeshu tillaabada dhigahayo iyo meeshii kale kala arkahayo, markaas ujeedadiisii si wanaagsan ugu hanuuni karahay. Marka sidaasa kufriga iyo macaasida iyo jahliga yaa mugdiyaal lagu magacaabaa. Iimaanka iyo camalka saalixa iyo cilmi wanaagsan oo lagu camal falaayay waa nuur ayaguna, oo waa wax qofku ku hanuunayo. Suma markaas dabadeed asagoo Ilaahay kaa ah mahad oo dhan iskale, cirka abuuray, dhulka abuuray, mugdiyaalka iyo nuurkana ahaysiiyey, asagoo arrintu sidaas ay tahay, markaas dabadeed alladiina kuwii kafaruu kufriyeen birabbihim rabbigooda yacdiluuna la simayaan, qayrkii la simayaan. Ilaahaygaa asagoo mahad oo dhan iskale, abuuridda iskale, ahaysiinta wax kastoo la ahaysiiyo iskale, samaawaadka iyo dhulkaaba abuuray, mugdiga iyo nuurka ahaysiiyey, ayay kuwii kufriyeen wax la simayaan wax kale. Uma markaas dabadeed alladiina kuwii kafaruu kufriyeen birabbihim rabbigooda, ayaga rabbeeyey abuuray sida koonkaas oo dhan u abuuray, yo yacdiluuna la simayaanoo wax kale ugu shirki yeelayaan oo naf iyo dhib midna aan lahayn. Huwa Ilaahay alladii weeye khalaqakum idin abuuray min diinin dhoobo idinka abuuray. Uma qadaa, Ilaahay waa xugmiyey oo waa qadaray ajalan, ajal baa Ilaahay qadaray, wa ajalun ajal musamman oo la magacaabo macluum ana cindahu agtiisu ahaaday. Uma antum adinku tamtaruuna waad shakiyaysaan. Ilaahay waa kan idin abuuray. Markii Ilaahay noo soo sheegay samaawaadka iyo cirka iyo nuurka iyo mugdi iyo abuuridooda, kolkaas dabadeedna ay gaaladii ka indhala yihiin oo Ilaahay wax kale ugu shirig yeelayaan, ayaa waxaa nala tusaalaynhayaa xaalad kaleeto ee nafteenna la xiriirta, nafteenna abuurideeda. Taasaa kasii dhowba. Ilaahay waa kan idin abuuray baa Ilaahay leeyahay, idinka abuuray dhoobada. Bal haddaba fiiri ciid dhooba ah iyo abuuridaadu hadda siday tahay, heerka hadda aad joogto isu fiiri farqiga u dhexeeya. Ciid nolol aan lahayn, wax nolol ahoo ku dheehan aan la arag, iyo biyo dhoobo ahoo lagu qooyey, taa ayaa la idinka abuuray. Haddaba asalkeennii aadamiga asalkiisa ee Nebi Aadam ahaa waaba iska caddaanba ciidda in laga abuuray. Aadamiga kaleetana oo wixii ubadkiisii ana naftooda waxa laga abuuray ciidda, ciidday u noqon hayaan. Sababtoo ah haddii aad fiiriso abuuridooda dhow meesha ay ka ahaysmayso waxay weeyaan dhibicda manida iyo ugaxda dhiigga haweenka, labadaas oo ishaleela taa weeyaan waxa Ilaahay uu ka abuuro oo raximka markaas Ilaahay uu ku ahaysiiyo. Labaduba dhiig weeyaan. Dhibicda biyuhu dhiiggay ka soo miirantay, ugaxduna dhiiggay ka soo miirantay. Labadooduna xaggee ka yimaadeen? Dhiiggu xaggee ka yimid? Qadadu ka yimid. Waxa qofka uu ku cuntaynhayo, waxa uu ku cuntaynhayana xagga xayawaanaadka iyo xagga dhirta oo waxa uun ka baxaya dhirta ah, labadaasay u noqon hayaan. Labadooduna xaggee u noqon hayaan? Xayawaanku wuxuu ku cuntaya xaggee u noqon haya? Dhirtiibu u noqon haya. Dhirtiina xaggee u noqonaysa? Dhoobadii iyo biyihii kaasay u noqonaysa. Marka wax kasta oo nool Ilaahay wuxuu ka abuuray halka.
Ilaahay waa kan idin abuuray, dhooba idinka abuuray. Markaa Ilaahay wuxuu qadaray ajal oo noloshiinaanu muddo ay ku idlaanayso ay leedahay oo ay ku dhammaanayso. Waa ajasha nolosha muddadeeda ah. Uma qadaa ajalan, muddo ayaa Ilaahay qadaray. Wa ajalun, ajal musaman la magacaabayna cindahu agtiisu ahaaday. Ajal kaleeto ee Ilaahay agtiisa macluum ku ah ee wax kale og aysan jirinna Ilaahay agtiisu ahaaday. Waa bacsiga dambe iyo nolosha aakhare weeyaan kaasuna, iyo soo bixinta dambe. Uma antum adinku kuwaa kufriyaanoo tamtaruuna, kuwii shakin baa tihiinoo noloshaa dambaad shakiysaan. Ajalkaa dambe iyo soo bixintaa dambe ayaad shaki ka qabtaan, adinkood u daliilsanaynin abuuridiisaas muuqanaysa ee adduunka idinku abuuray koo wax kastan u abuuray. Wahuwa Ilaahay Allahu alle weeyaan, almacbuudu la caabudo, fi samaawaati samaawaadka lagu caabudo, wa fi lardi arlada dhexeedana lagu caabudo. Wahuwa Ilaahay Allahu alle weeyaan, fi samaawaati ilaahu man ilaahaysa ah fi samaawaati samaawaadka ahaaday, wa fi lardi wa ilaahu man ilaahaysa ah fi lardi arlada dhexeeda ahaaday. Wax kaloo ilaah ayna jirin. Wixii samaawaadka ahaaday asagaa ilaah u ah, asagaa macbuudka ay caabudayaana. Wixii dhulka ahaaday asagaa ilaah u ah, asagaa macbuudka muxuu ahaa xaqa lagu caabuda ah. Yaclamu waa og yahay, sirakum sirtiinuu og yahay, wa jahrakum jaharkiinuu og yahay. Wixii aad sireeyeysanaysaan, aad qaranaysaan, ee laabihiina ku soo dhacayood ku fikiraysaan oo ah waxaad naftiina iyo adinku iskula sheekaysanaysaan, xagga oorka iskala sheekaysanaysa, iyo waxaan sheekadaasba soo gaarina khaadirka ee qalbiga ku soo dhaca, Ilaahay wuu ogyahay sirtiina. Wa jahrakum jaharkiinina waa ogyahay, waxaad soo ifbixisaan ee xubnahaad ka samaynaysaan ee carabka aad kaga hadlaysaan ee jaharkiina Ilaahay waa ogyahay. Waxaad isku sirreeysataan ee qaarkiin qaarka uu ku sirreeyeysto iyo wixii muuqaal uu u samaynaysaan ee sir aan ahayn intaba Ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu Ilaahay waa ogyahay maa taksibuuna, waxaad kasbanaysaan Ilaahay waa ogyahay. Halkaasna waxaa nalaku tusaalaynaya cilmigiisa ballaaraantiisa ayaana lagu tusaalaynayaa, taa oo ah digid iyo cabsiisna ah, si dadka uga digtoonaadaan xuni inay sameeyaan oo ay u xusuustaan wax kasta ay samaynayaan Ilaahay inuu dhaalacanhayo oo u kashifan yihiin Ilaahay oo marna ayna ka qarsoonaanaynin. Casirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Casirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee Suurat Al-Ancaam ka mid ah. Ilahi wuxuu noo soo tilmaamay subxaanahu watacaala mahad oo dhan inuu iska leeyahay, samaawaadka iyo dhulkaba inuu abuuray, mugdiyaalka iyo nuurkaba inuu asagu ahaysiiyey. Markaas dabadeed kuwa kaafiriinta ay wax kaleeta la sameeyaan inuu annagana abuuray, dhoobu naga abuuray, inuu noo yeelay soodin iyo xad oo noloshaanu ay ku xadaysan tahay, nolosha dambena ayana xad uu u yeelay iyo soodin waqti ay nolosha dambe aakharana xasilayso. Markaas dabadeed kuwa gaalada inay shakinayaan arrintaa dambe. Ilaahay inuu yahay samaawaadka iyo dhulkaba kan keligii ilaah ka ah, uu og yahay sirteenna iyo jaharkeenna, uu og yahay waxa aanu kasbanayno. Yaclamu Ilaahay waa og yahay sirakum sirtiina wa jahrakum jaharkiina Ilahay waa og yahay dareer. Wayaclamu waa og yahay maa tagsibuun waxaad kasbanaysaan oo acmaala Ilaahay waa og yahay. Haddaba halkan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu watacaala kuwa kaafiriinta ah wax kastoo loola yimaado caqli celin ah iyo caddayn xaqi loo caddayn hayo ah inay ahaayeen kuwa ka jeesanhayo, xaqi kuwa beeninhayo inay ahaayeen. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa ta'tiihim uma imaanaynin min aayatin aayad uma imaanaynin oo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa u imaadaba kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesta. Wixii aayadaha u yimaada mucjizaad ah, ambiyada Ilaahay mucjizaadka Ilaahay la soo dirhaya, ama aayaadka tanziiliga ee Ilaahay uu soo dejinayo, Qur-aanka iyo aayaadkiisa daliil ah, xaqa loo daliishanhayo ah,